Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa saxaafadda, waan salaamayaa shacbiga reer Somalilandna, waan salaamayaa. Maanta waxaan doonaya inaan wax yaroo kooban ka nidhaahno arrinta 18-ka May oo fooday nagu soo haysa. Asalanba taariikhda marka laga hadlaayo 18-ka May, dee waa maalin taariikhi ahoo aan sababta aan u xusnaana ay taariikh ahaan tahay. Taariikhdu had iyo jeer waxa weeyaan waa muraayad laga daawado wixii aad soo martay iyo noloshaadii. Waxay ka turjumtaa halkaad ka timi iyo, maxaan ku dhahdaa, iyadoo hilaadisana halka aad u socoto. Waa buug noloshaada loo akhristo oo, maxaan ku dhahdaa, inaad ogaato taariikhdaadii iyo halkaad soo martay iyo halkaad joogto, sida aad ku timi, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagu markaa xisbi ahaan sanadkan waxaan doonaynaa wixii la samayn jiray wax ka duwan inaanu samayno, qaabkii oo taageerayaasha iyadana aanu doonaa inaan la socodsiino qaabkii loo qaban jiray xafladaha 18-ka May mid ka yara duwan inaanu qabanno oo aanu samayno. Waxaa xukuumaddu ay dib u dhigtay, ay bedeshay maalintii 18-ka May oo xaqiiqatan aanu aragnay inay ayaan darro weyn tahay. Waayo 18-ka May dee waa 18-ka May, dee maalintu isma bedesho. Maalinta xornimada Somaliland ay dib ula soo noqotay waa 18-ka May, markaa dee 15-kii May ma noqon karto. Sidaa daraaddeed anagu 18-ka May harto 18-ka May baanu xusaynaa xisbi ahaan iyo taageerayaasheedana saasaanu la socodsiinaynaa qurbaha iyo gudahaba in 18-ka May xisbigu xusi doono. 18-ka May waa bil Ramadaan, waa run, Ramadaantu waa bil khayr, waa bil aan u baahannahay inaan cibaadada kordhino, laakiin waxaa Ramadaanta xaaraanta inaga ahi bilaha kalena waa inaga xaaraan. Dad muslimiina baynu nahay, nolosheenna waxaa gaargareeya oo haga qiyamka iyo akhlaaqiyaadka islaamiga ah. Qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna islaamiga ah xukuumadda mas'uul baa ka saaran maalin kasta, minute kasta, daqiiqad kasta inay ilaaliso oo ay ka warhayso. Marka annagu ma aragno 18-ka May in macaasi la sameeyo, waananu ka soo horjeednaa. 18-ka May waa inay noqoto maalin dadku farxo, ku farxo in guushaa maalintaa la gaadhay 27 sano ka hor, sidoo kalena dadku isla xisaabtamo oo yidhaahdo 25 27-kaa sannadood maxaynu qabsanay, halkaynu gaadhnay, waxyaabaha aan ka soo hadlayay qodob qodob laysu dul taagay. Laakiin tiise aanay noqon twis iyo maxaan ku dhahdaa munaasabado lagu dhaansa aanay noqonin. Marka runtii waa nasiib daro in xukuumaddu ay u fahamtay in maalmaha kale fusuq la samayn karo oo ay tiri bisha Ramadaan baanu kala soo cararaynaa. Bisha Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaaladii ugu adkaa bil Ramadaan buu galay. Marka hawlna bil Ramadaan lama joojiyo. Wixii shaqo ah oo shaqo kaaga baahan bil Ramadaan lama joojiyo. Bisha Ramadaan waa la shaqeeyaa, waana la cibaadaystaa. Marka xaqiiqatan annaku arrintaa khalad weyn baanu u aragnaa. 18-ka May ayaananu xusi doonaa. Waxa aanu qaban doonaa wuxuu noqon doonaa marka laga yimaado inaan de mujtamaca la faraxno oo la rayrayno guusha ay Somaliland gaadhay 27 sano ka hor, inaan dib u milicsano 27-kaa sannadood, gaar ahaan 7dii sano ee ugu dambeeyey, 8dii sano ee ugu dambeeyey, siyaasadeennii arrimaha dibaddu direction noocee bay qaadatay, halkee ayaynu maraynaa marka laga hadlaayo siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxa aad aragtaan madaxda Somaliland iminka marka ay dabadda u baxdo, councillors bay inay ogtihiin iyo in kala warmahay, laakiin councillors bay la kulmaan, local councillors. Waxaad arkaysaa, anu Ingiriiskan deganaan jiro oo nin dhan oo wasiira oo imanaya oo magaalooyinka yaryar ee Ingiriiska intoo la geeyo maalinba councillor lala kulansiinayo, la odhanayo councillor buu ayuu la kulmay. Councilorsku maaha dariiqii ictiraafka Somaliland lagu raadinayay, dariiqii xidhiidhka dowladnimo lagu dhisayay diblomaasiyadeedna maaha. Marka xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Somaliland ee caalamka la lahay 7 8dii sannadoodii ugu dambeeyey Halkee buu taagan yahay inaanu qiimeyn rasmiya ku samayno ayaan haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah aan doonaynaa. Waxaan casuumaynaa dad aqoon-yahana oo reer Somalilandna oo aan xisbiga ahayn, oo aragtidooda si objective oo aqooni ku dhisan tahay uga hadla, oo aan caadifad lahayn, aan qofaf ka hadal, laakiin tise ka hadla dariiqa aynu haysanaa iyo qorshaheenna siyaasad arrimo dabadeed ma yahay midina gaadhsiinaya inaynu aqoonsi helno. Ilaa yowmuna maalintaa aynu maanta joogno ee maxaanku dhahdaa 27 sano kadib, qorshe qoran oo tafatiran oo dejisan oo siyaasad arrimo dabadeeda oo Somaliland leedahay oo ay ii sheegi kartaan ma jirto. Marka waa inaan isweydiino maxaynu qabanayna, maxaa aynuu samayn weyneyn, u dejin weyneyn qorshaha aynuu samayn weyneyn. Marka haddii la idhaahdo munaasabad weyn baanu qaban doonaa oo magaalada Hargeysa iyo gobolladaba wixii ka suurtagala lagu qaban doono, laakiin mucdeeda lagu qaban doono magaalada Hargeysa, dadka aqoon-yahankaan ku casuumi doono, lectures laga samayn doono ku saabsan siyaasaddeena arrimaha dabaddu halkee halka ay taagan tahay iyo annagu tala ahaan waxaanu u aragno inay dariiqa ay tahay inay qaadato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.